Kanaynu ku nool nahay, qof kastaaba wuxuu gocloorada ugu jiraa sidii uu u heli lahaa nolol ka gedisan oo hase yeeshee waxa isweydiin mudan: dariiqyada dadka lala soo wadaagayo, buugta laga qoray, maqaalada laga qoray, ma yihiin kuwa naajixa? Yacni dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, financialka fiican sameeyey, siiba financial freedomka markay ka hadlayaan, waxay ka midaysan yihiin ugu yaraan toddoba tallaabo ilaa lix tallaabo oo aan idhaahdo. Dhibaatooyinka ugu faraha badan meelahan ka mara waxa weeyaan inaan kayd sameeyo. Baahiyahaaga maaree. Markastoo baahiyahaaga aad xadido, waxaad awood u yeelanaysaa. Ugu dambeeya ee toddobaad ee aan ku dari doono waxa weeyaan dakhliga kusoo gelaya, ilaahumu $100 ahaa, waa inaad ka bixiso sadaqo, waa inaad la baxdo sadaqo inta ay doontoba ha leekaatee. Bismillaah, asalaamu calaykum. Koonkan aynu ku nool nahay, qof kastaaba wuxuu gocloorada ugu jiraa sidii uu u heli lahaa nolol ka gedisan oo ka qiimo badan kana deganaansho badan nolosha uu maanta ku nool yahay. Qof kastaaba waxa uu jarmaadaa oo uu taagan yahay sidii noloshiisa uu maanta ku nool yahay nolol ka gedisan oo ka deganaansho badan ugu noolaan lahaa. Dariiqooyinka loo maro aad bay u kala duwan yihiin. Qofba dariiquu maraa, dariiqaasuu ku guulaystaa, dariiqa uu ku guulaystay ayaa uu dadka la wadaagaa. Hase yeeshee waxa isweydiin mudan: dariiqyada dadka lala soo wadaagayo, buugta laga qoray, maqaalada laga qoray, ma yihiin kuwa naajixa oo qofku haddii uu raaco uu guulaysanayo? Waxaa jira lix qodob oo ay ka siman yihiin dadka maalqabeennada ah ama dadka guul ka gaadhay ganacsiyadii ama ay wadeen ama noloshoodii ay doonayeen inay ku noolaadaan nolol ka qiimo badan oo ka sarreedo badan nolosha maanta ay ku nool yihiin. Qof kasta oo maanta ka mida dadka nolosha qiimiga ka sameeyey, yacni dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, financialka fiican sameeyey, noloshoodana ka adkaaday, isla jirkaana ku noolaaday nolol xornimo leh oo iyagu ay mas'uul ka yihiin. Dhanka kale marka laga hadlayo deganaanshaha qalbiga, in qofku dakhli fiican uu helo ama dhaqaale helo ama maaliyad helo ama saboolnimada uu ka baxo, ma ka qayb qaadataa qofka farxaddiisa iyo deganaanshiisa? Taas iyadu waa baab kale. Laakiin marka laga hadlayo dhanka financial freedomka, xorriyadda dhaqaale marka laga hadlayo, dadka waxtarka badan ka sameeyey inta badan waxay ka midaysan yihiin toddoba tiir oo kala gedisan oo ay maraan, mid kastaaba midka kale oo xiriirka la leeyahay. Hadda markaad u fiirsato dadka buugaagta ka qoray dhanka dhaqaalaha, maaliyadda, siiba financial freedomka markay ka hadlayaan, waxay ka midaysan yihiin ugu yaraan toddoba tallaabo ilaa lix tallaabo oo aan idhaahdo ayay ka midaysan yihiin. Lixda dariiqo waa mid kasta dariiqooyinkii uu ku najxay u maray si uu u helo financial freedom wanaagsan. Tiirka koowaad waxa uu yahay isticmaal kharash ka yar dakhliga ku soo gelaya. Inta badan dadka maankooda ama aan fahmin sida maaliyadda ay u shaqeyso ama dhaqaalo u shaqeeyo, waxay sameeyaan in dakhliga soo gala dayn ka badan ay galaan, oo qofkii wax jeebkiisa soo gelaya iyo deynta uu galayo ama kharashaadka uu gelayo ay kala badnaadaan. Taasina qofka inay ku keento in awood yeelan waayo inuu dhigaal yeesho. Marka arrinka ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu mar walba aynu maskaxda ku hayno waxa weeyaan had iyo jeer inaan iska ilaalino waxaynu kharash garaynayno iyo waxayna soo gelaya. Mar walbana waa inay badnaadaan waxa dakhliga ku soo gelaya oo u yaraado kharashkaad gelaysaa. Deetana markaa haddii kharashkaaguna uu yaraado, dakhligaaguna uu badnaado, waxa muhiim noqonaysa oo waajib kugu noqonaysa inaad dakhli badan aad kaydiso si aad uga baxdo nidaamka dhaqaale ama financial crisiska aad ku jirto. Tiirka labaad ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan qofku inuu kayd samaysto, haba yaraadee. Waxayna qof kasta ay kula taliyaan inuu qofku kayd yeesho. Haddii dakhli yar uu kusoo gelayo, inaad dakhligaa isku daydo $1 oo ka mid inaad kaydiso. Sababtu ku tahay $1-kaasi maalin maalmaha ka mid ayaa wax goyn doonaa, qiimuuna samayn doonaa. Waxayna kaa dhigaysaa oo ay ku samaynaysaa inaad yeelato discipline ah dhanka financial managementka. Waayo dadka guulaysta iyo dadka guuldaraysta waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan ilahooda dakhli ama dakhliga soo gelaya sida ay maamulaan. Waxaa laga yaabaa in mid soo galo kumanaan kun oo dollar, laakiin aanu aqoonin qaabka loo kaydiyo ama qaabka loo maamulo. Inta ugu badanna Soomaali markaynu nahay, dhibaatooyinka waxay naga haysaan dhanka kaydinta, taasoo aynan awood u lahaynba inaynu wax kaydino. Anigaygan ka hadlaya mawduucan ha ahaato, dhibaatooyinka ugu faraha badan meelahan ka mara waxa weeyaan inaan kayd sameeyo. Marka qofku haddii aanu yeelanin discipline ah inuu wax kaydin karo, wax dhigi karo, dhigaal samayn karo, ma awoodi doono dakhli kasta oo soo gelaya, haddii uu fara badan yahay iyo haddii uu yaryahay, awood uma yeelan doono inuu wax kaydiyo. Marka waa inaynu mindsetkeena iyo maskaxdeena aynu ku tababarno sida aynu dhigaal aynu samayn lahayn, sida aynu wax u maamuli lahayn. Waa inaynu adeegsano discipline, aynu adeegsano, aynu seedbinno oo nafteena aynu ka adkaano. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad iibsato waxyaaba aanad u baahnayn, waxyaabahaas aanad u baahnayn hadhow aad aragto inaanay wax macnaanay samanayn. Marka arrinka ugu muhiimsan ee aad kayd u samayn karto waxa weyn baahiyahaaga maaree. Markastoo baahiyahaaga aad xadido, waxaad awood u yeelanaysaa.
Inaad dhigaal samayn kartid oo deetana dhaqaale fiican aad halkaa ka samayn kartid. Tiirka saddexaad ay ka midaysan yihiin dadka saboolnimada ka faramuruxsaday waxa weeyaan inay sameeyaan maalgashi faa'iido dhalin kara. Inta ugu badan lacagtooda waxay geliyaan meelaha dakhliga samayn karta fiican, isla jeerkaana faa'iido mustaqbalka ay ka dhaxli karaan, sida inay ganacsi abuuraan, ganacsigaasoo markaa faa'iido fiican samayn kara. Sidoo kale inay sameeyaan guryaha real estateska ama dhulka iyo meelahaas ay lacagtooda gashadaan, ama suuqyada saamiyada ay gashadaan. Iminka inta marka laga hadlayo suuqyada saamiyada, inaga hadda ayaad moodaa inay noo cusub yihiin oo dhanka financial marketka marka la joogo waa inaga isticmaalnaa forexka iyo cryptocurrency iyo waxyaabahaas la midka. Marka qofku inuu maal gashan karo isagoo aqoon u leh oo aqoon ahaan u maalgashanaya suuqyadaas, wuu ka faa'iidaysan karaa. Haddii aanad kuwaas awoodin, waxaad maalgashan kartaa dhulka iyo guryaha ayaad maalgashan kartaa, ama business ama iyo ganacsi adigu aad leedahay ayaad furan kartaa. Tiirka afraad ee ay ka midaysan yihiin dadka saboolnimada ka faramuruxsaday waxa weeye inay kororsadaan aqoontooda maaliyadeed. Markasta waxa ugu muhiimsan ee ay ku dadaalaan waxa weeyaan inay aqoontooda ay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda sida ay u shaqayso ay u leeyihiin inay kordhiyaan, xirfadooda inay kordhiyaan, oo inay buug fara badan oo dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda ka sheekeynaya, sida loo maamulo, sida loo kobciyo, sida loo horumariyo, sida loo ilaaliyo, sida loo xisaabiyo, inay qaababka kala gedisan buwaagta ka hadlaysa ay isticmaalaan. Qof kastana maanta waxyaabaha ay kula talinaya waxa weeye inuu qofku aqoontiisa maaliyadeed uu horumariyo, oo buwaag fiican uu ka akhriyo dhanka dhaqaalaha, uu ka akhriyo dhanka ganacsiga, uu casharo fara badan oo videos wado, uu sidoo kale tababaro fiican oo ku dhiirigelin kara ama ka caawin kara dhanka maaliyadda inuu ka qayb galo. Tiirka shanaad ee ay ka midaysan yihiin innagana ay noola talinayaan waxa uu yahay inuu qofku ka fogaado deymaha aan faa'iidada lahayn. Waxa laga yaabaa marar badan inaad gasho deymo aan faa'iido lahayn, kuwaasoo aanad wax faa'iido aanad ka helin. Qofku deynta uu qaadanayo waa inuu faa'iido ka dhalin karo. Haddii aanu faa'iido ka dhalin karin, deyntaasi waxba uma soo kordhinayso aan ka ahayn culays. Inta badanna inagu deymaha aynu qaadano waa kuwa nafteena darqiya oo culays ku noqda. Marka deyn ha qaadan bay kuleeyihin haddii aanad faa'iido ku samaynaynin oo aanu wax dakhliga aanay kusoo kordhinaynin. Qodobka lixaad ama tiirka lixaad ee ay ka midaysan yihiin innagana ay nagula talinayaan waxa uu yahay qofku inuu sameeyo ila dakhliyo kala duwan, income diversification, oo qofku hal dakhli oo keliya hataanu ku koobnaanin. Wax laga yaabaa maanta culayska ugu faraha badan qof kasta inuu ka maro hal il oo dakhli uu kasoo geli karo, taasoo qofka deetana culays ku keenta. Beritoole ka maalin waxa laga yaabaa goobtaad ka shaqaynayso in laga eri karo. Saas daraaddeed deetana culays iyo maaliyad dhaqaale oo culus inay barta ay kaasoo fuusho. Saas daraaddeed waa inaad ilahaaga dakhli uu kaasoo gelayo aad kala duudo si aad u dareento deganaansho, waayo hal il oo dakhli marka aad leedahay, culayska ugu weyn waxa uu ka haystaa goorma xidhmi doontaa. Saas daraaddeed marka waxay leeyihiin si aad u noqoto qof xorriyad yare dareemaya haddii aad shaqaale tahay, waa inaad ila dakhliyo kala duwan aad samayso. Sidoo kale haddii aad business owner tahay, waa inaad iyada laftarkeeda meelo kala gedisan dakhligaaga aad gelisaa, waayo inaga oo ka duulayna qofku inaanu hal salad aanu ku wada gurin beedkiisa, wax laga yaabaa inay taasi shaqayn weydo, maaliyad fara badan aad gelisay, deetana culays ay kugu keento. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ee aan ku dari doono waxa weeyaan dakhliga kusoo gelaya, ilaahumu $100 ahaado, ilaahumu $50 ahaado, ilaahumu $10 ahaado, $10-kaa waa inaad ka bixiso sadaqo. Waa inaad la baxdo sadaqo inta ay doontoba ha leekaatee. Waxaan kuu ballan qaadaya oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inaanay sadaqadu xoolaha nusqaamin, balse sadaqadu xoolaha ay badiso oo ay kordhiso. Saas daraaddeed waxaad ogaataa inaad marka aad la baxayso sadaqo aad kaydinayso oo dhigaal aad samaysanayso. Dunidu maanta oo keliya maaha, beritooda adduunka waad ka tegi doontaa. Saas daraaddeed waa inaad akoonkaaga aakhiro aanad ilaawin oo aad xamirato. Sidaad u jeceshahay akoonkaaga adduunyo inuu bato, waa inaad ku dadaasho inaad kobciso oo aad hormariso oo aad ilaaliso oo aad dayactirto akoonkaaga aakhiro. Toddobadaa qodob qofka sameeya, ballan waxa ah inuu ku guulaysanayo waxa uu doonayo. Waxaa dhici kartaa inaad isweydiiso inaana shaqaynba. Waad shaqayn doontaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaad shaqayn doontaa, oo dadka ugu badan ee asxaabteen barta ku jirna waxa laga yaaba badankoodu inaanay wada shaqayn. Saas daraaddeed haddii aad isleedahay mawduucan adiga kuma khuseeya, adiga ayuu ku khuseeya. Inta aanad shaqo bilaabin, inta aanad ganacsi bilaabin, waa inaad aqoonteeda iyo xirfadeeda aad sii barato. Markaad aqoonta iyo xirfadda aad sii barato, aad isa sii hormarisid, aad isa sii dhistid, waxa aad awood u yeelan doontaa inaad qodobadii, tallaabooyinkii, tiirarkii, qawaaniintii aad baratay inaad dabaqdo oo aad ku dabaqtid. Haddii aad shaqaale tahay, sida aad dhigaal u yeelan lahayd. Haddii aad ganacsadee tahay oo aad ganacsi doonaysa inaad abuurto, sida aad u samayn lahayd.
Ilo dakhli oo kala gedisan ama ganacsigaaga aad u horumarin lahayd. Inahaas oo dhan ayaa kugu taageeraya. Toddobadan qodob aan kula wadaagay waxay kaa saari doonaan dariiqa saboolnimada ama cidhiidhka dakhliga aad dareemayso, haddii aad ku dhaqantid oo aad dabaqtid weeye. Laakiin haddii aad inta aad dhegaysato aanad noloshaada ku dabaqin, waxba ku tari mayso. Inta badan dadku waxaad arkaysaa dad ka sheekaynaya $1, waxaa leeyahay $100 baan ku shaqayn jiray, $50 baan ku shaqayn jiray, maantana aniga ganacsi leh. Miyaad garanaysaa sababta iyo sirta ku dhex jirta? Sirta ugu weyn ee ku jirta waxa weeye, waxay barteen sida dakhli loo kaydiyo oo wax looga dhigto, isla jeerkaana kharashaadka qofku uu isaga yarayn karo. Adiguna haddii aad maanta aad tallaabada ku dhaqaaqdo oo tiirarkan aad tijaabiso, aad ila soo tijaabiso, waxaa ballana inaad bishan bisha ku xigta aad dareemi doonto xasiloona dhaqaale oo fiican. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaynu wadaagno. Saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanaya kanaalkeena inaad like garaysaan. Sidoo kale haddii aanad hore noola joogan, aad subscribe saarto, lana sii wadaagto asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.